Ruushku wuxuu mar kale qaaday duulaankii ugu weynaa wixii ka dambeeyey markii uu dib uga gurtay dhulka galbeedka ee Ukraine, islamarkaana saldhigyo cusub ka samaystay bariga waddankaas. Gobolka Donbas ayay diyaaradaha Ruushku ku hayaan duqaymo aan kala joogsi lahayn, iyagoo garaacay magaalooyin badan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski wuxuu sheegay in duulaanka Ruushku uu yahay kii ugu cuslaa imika. Donbas oo ah gobol dhaca bariga waddanka Ukraine ayay imika ciidamada Ruushku ka wadaan howlgalka. Waa gobol ay ciidamada Ruushku ku xoogan yihiin, islamarkaana dhufayse adag ka samaysteen. 17 qof ayay ciidamada Ukraine sheegeen in lagu dilay duqeymaha ugu dambeeyey ee ciidamada Ruushka. Ma jirta cid xaqiijin karta sheegashada maamulada Ukraine. Qaramada Midoobay waxay ku warantay in dadka ku barakacay dagaalka Ukraine ay ku dhow yihiin 5 milyan oo qof. Badi dadkaasi waxay tegeen waddamada Yurub, gaar ahaan dhanka Poland, oo ay uga sii tallaabeen waddamada waqooyiga iyo galbeedka qaaradda Yurub. Ciidamada Ruushku wax faahfaahina kamay bixin howlgalka cusub ee ay ka bilaabeen bariga waddanka Ukraine. Dowladda Ukraine waxay mar kale dalbatay inay ka mid noqoto waddamada qaaradda Yurub. Ruushku wuxuu iminka badi ciidamadiisa iskugu geeyey bariga Ukraine, marka laga tago magaalooyinka uu hore u hareereeyey oo Mariupol ay ka mid tahay. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.